Munaasabadani ka dhacday xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa shahaadooyinkooda lagu guddoonsiiyey xisbiyada sida kumeel gaarka ay u diiwaangeliyeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, kuwaasoo gaaraya 7 xubnood oo ka mid ah xisbiyadii maanta shahaadooyinkooda la guddoonsiiyey. Munaasabadda waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo xisbiyada siyaasadeed ee shahaadooyinkooda qaatay. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Xaliime Yare oo munaasabadda hadal ka jeedisay ayaa waxa ay sheegtay in muddo badan ay ku howlanaayeen diiwaangelinta xisbiyada siyaasadeed si ay uga qayb galaan doorashada la filayo marka la gaaro 2020-ka in doorasho qof cod ee ka dhacdo waddanka Soomaaliya.
Haddii aan doorasho jirin, runaa idiin sheegahay, xornimana ma jirayso, demoqraasiyadna ma jirayso, dowlad cadaalad ah oo loo shaqeeyana ma jirayso. Waxaa jiraya mar kasta dad gaara oo yimaado oo siday rabaan noo maamulaan oo nagu sii dheereeya anarkigan aan ku jirno, nagu sii dheereeya. Waxaa la rabaa xisbiyo, waxaa la rabaa shacab, waxaa la rabaa degaanadii aan ku dooran lahayn, waxaa la rabaa dhaqaalihii aan ku dooran lahayn, waxaa la rabaa guddigii diyaarinaya. Waxaa ugu horeeya waxaa waaye constitutionkii in la haysto, dastuurkii. Waxaa ugu weyn doorasho in la haysto sharcigii doorashooyinka. Waxaa kaloo weyn in la haayo guddigii doorashada. Guddiga doorashada waa la haayaa, sharcigii doorashada hadduu gabagaba yahay. Waxaan rajeynaa inaa active ku noqotiin siduu sharcigaas usoo bixi lahaa. Jiritaankiinaa ku xiran, xisbinimadiinaa ku xiran, doorashadaa ku xiran inuu soo baxo. Sharciga xisbiyada waa jiraa, qaldaad badan way ku jiraan, waxay u baahan yihiin saxitaan, aad uma sii weyna, laakiin adinkana hadda markii horena xisbiyada waa hor dhignay waxyaabaha isla aragnay inay xoogaa ay u baahan tahay in laga bedelo oo la taataabto. Wasaaradda arrimaha gudahaan u gudbinay, wasaaradduna waxay keeni doonaan baarlamaanka si amendmentkaas loo sameeyo.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee shahaadooyinkooda la guddoonsiiyey oo la hadlay TV-ga Som News ayaa waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin maanta shahaadooyinkooda ay guddoomaan, iyagoona sheegay in diyaar u yihiin shaqooyinkooda ay sii wataan.
Saarnay siyaasaddeena bilicdeeda, siyaasad Soomaali hadda ay runtii halgamiyihii soo baxayaan. Ma ka baxnay dhibaatooyinkii awood qaybsigii 4.5, siyaasaddii oo qabiilka ahaa oo ninjeclaysiga ah. Waxaan imaanay waqti oo maanta Soomaaliya ninba codkiisa xaqiisa ku qaadan karo. Marka waxaan ummaddu sheegayaa, walaalayaal, soo dhowaada. Xisbiga Shaqaalaha Soomaaliyeed waa xisbi muruqmaalka ah, waa xisbiga kulumeysiga, waa xisbiga beeraleyda, waa xisbiga Soomaaliya oo dhan xaqooda gees ilaa ka dacaa soo celi lahaa. Waad ujeedaa maanta Soomaaliya dhibaatooyinkeed. Alxamdulilah, sabarkiina maanta kusoo gaarnay.
Muxuu ahaayey, shacbiga Soomaaliyeedna aan salaamo, guddiga doorashooyinka qaranka madaxa bannaan uga mahad celiyo fursaddan ah inaanu shahaadooyin gacanta ku dhignay. Xubnaha xisbiga Isbahaysiga Isbeddeldoonka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dibad iyo gude, waxaa weeye waa idiin hambalyanayaa. Shahaadadii waan soo qaadnay, dadaalkii 4 sanaha wadnayna miro dhalkiisii taasaa u ah, muxuu ahay, daliil, laakiin shaqo inaan laba jibaarno, saddex jibaarno yaa inoo taalla.
Xisbiyada siyaasadeed ee dalka, sida ay sheegeen guddoomiyihii guddiga doorashada ee madaxa bannaan ee qaranka iyo xubnahaba, waxaana ka mid nahay maanta 22-kii xisbi ee ugu horeeyey aanu nasiib u yeelanay inaana ka mid noqono, inaanu ku guulaysano shahaadodii shuruudihii loogu talagalay ee soo buuxiyey. Dawaad garan kartaa maanta waxay inoo tahay farxad, maadaama tallaabadii koowaad ee shuruudaha ee adkaa ee sida ay meeshaan ka sheegayeen lagu soo noqnoqonayay aan soo buuxinay.
Muddooyinkii ugu dambeeyey, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxa uu kulamo kala duwan magaalada Muqdisho uu kula qaadanayay qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, iyagoona ka dhaadhicinayay in xilligani guddigooda uu diyaar u yahay in marka la gaaro 2020-ka ay doorasho qof oo cod ee ka dhacdo waddanka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.